Warbixinta Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax tan iyo intii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada muuqaalkana laysaar. Waxaan aada ula yaabay niyo, waxaan la yaabay dadkii ma bila caqli bay noqdeen mise way sindhatirayaan mise way inabeeleenba? Waxay arkayaan ayay kule mee maba arkee. Yaa markii aan eegay Rooble iyo Fahad Yaasiin labadaba saa eegay, wax badan baa naga soo baxay. Anigoo cidba raadinba may garateen. Fahad Yaasiin wuxuu ina leeyahay Rooble iyo laba nin oo kale ayaa dilka Ikraan Tahliil ka dambeeya.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-isul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-isul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam xaafad.
Hadalkaa uu yidhi Fahad Yaasiin, adigoo caddayn raadin, markhaatiyaalba aan doonin, baad halkaa ka fahmi kartaa wuxuu yahayba run iyo beenba. Marka koowaad aan ku su-aalo horta, Fahad Yaasiin waa shaksi loo haystay dilka Ikraan Tahliil baa loo haystay. Naftiisu halis bay gashay, heer la dili gaadhay oo inta lagu soo dhigo aakhiro loo dhaadhicin gaadhay. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo, hal su-aal ku weydiiyo: naftaada oo halis ku jirta, qofna lagu haysto, qofka lagu haystana aanaad adigu dilin, qofkii dilayna aad og tahay, Ilaahay baa kugu dhaarjey, miyaad qarin lahayd? Hadda u fiirso, naftaada halis bay ku jirtaa, waxaana lagu haystaa inaad qof dishay. Qofkan lagu haystee lagu leeyahay waad dishayna, qofkii dilay waad garanaysaa. Ma iyadoo naftaada khatar ku jirto ayaad aamusi lahayd oo qofkii qofka dilay aad ka aamusi lahayd? Ma filin Hindiya baa la jilayaa meesha? Yaa waa su-aale. Eeg, caqliga waxaa Ilahay noo siiyey inaynu wax ku kala garanno. Midda kale, ra-iisul wasaaraha dalka haystaa waa ninka labaada dalka ugu sarreeya, soo maha? Yaa gabar yaroo bilaa camala oo shaqo raadinaysa, mar nise ka raadinaysa, mar ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa shaqo ka raadinaysa, sababtu u dilaya maxay tahay? Sababtu u dilaya maxay tahay? Ilaa sabab laba cid looma dile. Ra-iisul wasaarihii dalka xukumayey inanta yara bilaa camalka sababtu u dilaya maxay tahay? Ma dhibaata ayay ku haysay? Masir bay ka haysay? Ujeedku muxuu ahaa? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaare Roble waa ninkii xilka ka qaaday Fahad Yaasiin. Sababtu xilka uga qaadana waxay ahayd in markuu ninkan xilka ka qaado kabacdina lasoo xidho, maxkamad lasoo taaga ayay ahayd. Midda kale, Fahad Yaasiin hore wuxuu u yidhi Ikraan Tahliil waxaa gacanta ku dhigay Al-Shabaab. Yaa sidoo kale hore wuxuu u yidhi Ikraan Tahliil waxaa dilay Al-Shabaab baa gacantooda ku dilay. Labadaa kelmadood markuu lahaa way u fududeed inuu yidhaahdo, soo maahayn? Laakiinse waxaa ku adkaatay inuu yidhaahdo Rooble ayaa dilay. Yah, eesh qiyaasag carwaalaan maqli jir. Yaa sida labadaa kelmadoodba afkiisa uga yidhi ayaa haddii lacalla Rooble dambiile uu ahaan lahaa, ninkanna uu og yahay, uu markaa u sheegi lahaa. Waar may garatay? Taa waad ila fahatay. Arrinta kalean doonaya inaan ku raaciyo waxay tahay, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu shaqadiisii ku waayi gaadhay oo xilka looga qaadi gaadhay.
Kiiska Ikraan Tahliil iyadoo la leeyahay ha hadlin, arrimahan kama hadli kartid, ma baari kartid, Fahad Yaasin ma soo hadal qaadi kartid, shaqadiisi buu ku waayi gaadhay. Haddii uu dambiile ahaan lahaa, kiiska uu dambabisi lahaa, mabu soo hadal qaadeen. Yah, arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, xilligii la dilay Ikraan Tahliil, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen gabadha Ikraan Tahliil may dhiman, way nooshahay, Kenya ayay ku nooshahay. Arrintan Ikraan Tahliil waa arrin la doonayo in la siyaasadeeyo oo kursiga Farmaajo in lagaga rida la doonayay, sidaas ayay odhan jireen. Oo waxay lahaayeen Ikraan Tahliil, qaar baa odhan jireen lacag baa la siiyey oo waxaa la yidhi waddanka Kenya ku nool ayay joog oo ay ku nooshahay, xitaa waraysi aan qaaday bay ku jirtaa. Ya haddaba dadkii maalintaa hadalkaa lahaa maanta maxayna leeyihin? Ma waa been bay odhan doonaan? Waa been soo maaha? Hadalka Fahad Yaasin uu leeyahay isaguna waa been. Kaadib wey, kaadib. Wejigiisay ka muuqataa inuu yahay, magaranaysaa, haadaa haadaa qaatiluu. Ya may garatay? Mid kale aan anigu ku ogahay, midaan anigu ku ogay waxa weeyaan hadalka Fahad Yaasin uu yidhi, yah, filim hore loo xidhay waad soo noolaysaye, iminkii caado u bilaabatay. Intaasaan ku ogahay. Rooblana odhanaya igu soo caddayso, caddayntaana soo dhig. Hadduu soo caddayn waayo isagaa xabsiga gelaya. Sheega ma dhaafto filimka hindiga ah, may garatay? Taa anaa ku huba. Fahad Yaasiin qashaafadaha warbaahinta magaranaysa, ciidamada magaranaysa, CID da, dabagalka, ya dhammaantoodba way ka jeedeen, isagaa isku soo jeediyey, may garatay? Iminkay dhawaad ciyaartii bilaabatay. Haddaba iminkana kiiskii Ikraan Tahliil qofkii dilay la helaya, hadduu Fahad Yaasiin yahay iyo hadduu qof kale yahay, haddii cid kale yahayba gacantaa lagu dhigaya. Taana ku huba, may garatay? Fahadow, waa lagugu soo maqan yahay, taanaa ku hubaa. Yah, waa lagugu soo maqan yahay, war may garatay? Waxaana lagu odhanayaa iska dulqaad, adigaa hadlay oo wax iska yadhiiriyey, caddayntii keen, caddayntii soo boodboodbood, soo boodbood bara waatanaa. Heesta maxay ahayd oy? Yaa muuqaalka laygsaar, anigu filinka hindigaa waan daawanayaa. Hooyadanna ilmaynaysayna xaqeedi maantu dilaacaya xaqeedi, may garatay? Waxaan arkayay youtubero arrinta Ikraan Tahliil aanan ka hadli jirin oo muuqaala soo gelinaya. Idinkana indhahaan inagu haya, wallah, indhahaan inagu hayaa, may garatay? Waxaan soo waday haddaad ogaan lahaydeen arrinta Ikraan Tahliil kama idinaa soo hadasheen. Waxay nii wacnaan lahayd inaad sidii markii hore uga aamusnaydeen aad iminkana uga aamusnaataan. Mar haddaad badda soo gasheen, aniguna iminkaas kusoo tuuraya sheekadu hab.